Mar walba wax loo baahan yahay marka ciriiri aad dareentid inaad u carartid Ilaahay xaggiisa, Ilaahay baridiisa, oo Ilahay wax aad weydiisatid ayaa markasta loo baahan yahay, ikhwaani.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Dulmar Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh ee aadka u qiimo badan, qadarin iyo qiimo aan idiin haynaa insha Allah. Barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla qadaro, suurad uu Ilaahay dhex dhigay asraar iyo cajaa'ib iyo mucjizooyin fara badan. Waa suurad haddii dhulka ciriiri kugu noqdo, arsaaqadda ay kugu yaraato, kurbo fara badan ay ku taabato, mashaakilka aad xal u weyday, waa suurad habka aan sheegi doono insha Allah aad u akhri doonto haddii Alla qadaro. Kadibna markaas Ilaahay kurbadaada feedi doono, arsaaqadana sidii roobkii ay kugu di'i doonto haddii Alla qadaro. Mar walba wax loo baahan yahay marka ciriiri aad dareentid inaad u carartid Ilaahay xaggiisa, Ilaahay baridiisa, oo Ilahay wax aad weydiisatid ayaa markasta loo baahan yahay. Ikhwaani, mar walba waxaana ku dadaalnaa sida dadkan Ilaahay ugu xiri lahayn, barida Ilaahay u badin lahaayeen, Ilaahay kalaamkiisa Ilahay wax ku weydiisan lahaayeen, kadibna muraadkooda Ilaahay uu siinaya insha Allah. Haddaba maanta suuraddan aan idiin wadnaa, suuradda marka dariiqadan habka aan sheegi doono aan akrinaa insha Allah. Intaan marka barnaamij guda gelin, si asxaab fara badan oo u gaaro ciwaankan ugana faa'iidaystaan, like saar si walaalka kale oo u baahan u akhrisado, u helo, uga faa'iidaysto. Haddaan nugu cusub tahana, channelka subscribe dheh si mar walba macluumaad jadiida ah aad u heshid ilaa idankiis. Suuradda waxaad u akhrinaysaa dariiqadan ama habkan nidaamkan u akhrinaysaa insha Allah, waadna mahadin doontaa haddii Alla qadaro. Bacda salaati alcishaa, salaadda cisha kadib, wa qabla noomik, iyo intaad saaxan ka hor ood jiifka isku diyaarinaysid, adigoo weyse qabo, dahaaro qabo, waxaad istaagaysaa makaankaaga oo salaadda ugu talagashay ku tukanaysid. Waxaad tukanaysaa laba ragco, u niyeysanaysaa in Ilaahay xaajaadkaaga ku feedo, in Ilaahay kurbada kaaga qaado, in Ilahay haddaad deemsa deemanka kaaga bixiyo, haddii maalku yar Ilahay maal fara badan oo ku siiyo. Liqadaa alxaaja ayaa salaatulxaaja tukanaysaa, u niyeysanaysaa salaatulxaaja. Laba ragca oo sunno ah ayaa tukanaysaa insha Allah. Marka salaadda tukatid oo salaaddii aad ka baxday, adigoo qiblada qaabilsan oo qiblada u jeedo ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad ku salinaysaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Salaatulibraahimiya ayaad akhrinaysaa: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. 21 mara, 21 jeer ayaad ku celcelinaysaa salligaas. 21 jeer ayaad salligan salaatulibraahimiya loo yaqaano oo salliga ugu fadli badan ah aad akhrinaysaa. Kadib marka salligaad dhammaysid, dikrigan ayaad akhrinaysaa, kelmadahan ku celceli: Yaa xayu yaa qayuum yaa daljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum yaa daljalaali walikraam. Ku celceli qadarka Ilah kugu talagalo ka akhri aad gaarsiday 10, 5, 7, 2, awooddaada inta gaarsan tahay ka akhrinaysaa, cadad laguma sheegin. Yaa xayu yaa qayuum yaa daljalaali walikraam. Markaasaan gacmaha kor u taag. Markaa akhrinaysid asmaadaas Ilahay, markaa akhrinaysid gacmaha kor u taag. Kadib xaajada Ilaah weydiiso, dantaada, ayi xaaja, hadafka aad leedahay weli aada gaarin, Ilaah weydiiso, Ilaah ku gudaya insha Allah. Suuradda aad akhrinaysaa marka oon sheegnay oo suurad mucjize ah waa suurat alqadri. Suurat alqadri: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Suurat alqadr waa garanaysaa. 27 mara, 27 jeer ka akhri suurat alqadri ama inaa anzalnaahu fi leylati alqadri. 27 jeer suuraddan ka akhri, 27 mara. Dantaadii iyo xaajadaadii Ilah waa weydiisatay. Waxaa Ilaah marka ka rajaynaynaa insha Allah, waa mujarab, waa la tijaabiyey, In Ilaahay markaas aad yeeshid oo Ilaahay xaajadaada oofiyo, dantaada Ilaahay oofiyo, danta Ilaahay kuu gudo, kurbada Ilaahay u feedo, hadafka aad leedahay iyo diilada aad leedahay Ilaahay oo ku gaarsiiyo, Ilahay oo ku sugo, Ilahay oo ku xaqiijiyo ayaan iyaga kala jirinaa insha Allah. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: "Idcuunii astajib lakum", barya waan idin ajiibayaaye. Marka muuqaalkeeni maanta oonu hadlayna suurat lmucjiza, mucjize ah, oo haddii xaalad ciriiri kuu noqotay oo aad ka akhrinaysid suuraddan cadadkan akhri, kadib Ilahay kurbada wafiidaya insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta oo Suuratulqadri uga hadlaynay. Intaan kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.